Faa'iidooyin badan bay leedahay istikfaartu. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah awlaad la waaye waxaa lagu raadiyaa istikfaarta oo la badiyo. Fakriga waxaa looga baxaa istikfaarta oo la badiyo. Roobka waxaa lagu raadiyaa roob la'aani markay dhacdo oo lagu roob doonaa istikfaarta in la badiyo. Waa ka Nabiyullaahi Nuux ku odhanayo qoomkiisii: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku yidhi Ilaahay istikfaar ula imaada, Ilaahay waa mid dhaafid badan. Haddaa istikfaarta la timaadaan oo Ilaahay u toobad keentaan, samadaa Ilaahay soo diraya ayadoo sidaa u daran ah oo isdaba taalla ayaa Ilaahay idiin soo diraya samadii, waa roobkii iyo madarkii. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin siyaadinayaan maalka iyo awlaadda, beeraha Ilaahay idiin siyaadinaya, idiin barakaynaya. Markaasaa adduunyadii oo dhan burwaaqo noqonaysaa. Istikfaartu dhul abaara bay burwaaqo ka dhigtaa, qof fakhriyey bay qani ka dhigtaa, qof xanuunsan bay caafimaad sabab ugu noqotaa. Istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah sababun lidafci albalaa, lidafci almasaa'ib wa rafci albalaaya. Waxay sabab u noqotaa balaayo soo socota Ilahay inuu kaaga xijaabo haddaa istikfaarta badis. Dhibaato dhacda iyo musiibo ku haysatana Ilaahay kaaga qaado. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta ay istikfaarta la imaanayaan Ilaahay cadaabi mahayo. Cadaabku waa noocyo kala duwan. Faqriga iyo gaajadu waa cadaab, khawfka iyo cabsidu waa cadaab, abaartu waa cadaab, waa masaa'ibta adduunyada noocyo ka mid ah. Istikfaarta ayaa looga hortagaa wixii aan imaan, wixii yimidna istikfaarta ayaa lagu rafciyaa oo lagu qaadaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waaweyn oo ay leedahay, qalbigaa lagu nadiifiyaa, safaa'u lquluub. Qofka qalbigiisu nadiif buu noqonayaa, saafi buu noqonayaa hadduu dembiga iskaga jiro, ilaa waa bani aadamka ay khaladku ka dhacayeen, uunan la imaanin toobadda, qalbiga waxaa fuulaysa nuktatun sawdaa. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, addoonku hadduu dembaabo kaanat nuktatun sawdaa fii qalbih, bar madow baa qalbigiisa fuulaysa. Fain taaba wastakfara suqila qalbuh. Hadduu toobad keeno oo istikfaar ka dabageeyo, qalbigiisa waa la soofeeyaa, mirirkii fuulay waa laga tiraa. Wain zaada zaadat, hadduu dembigii ziyaadsadana way ziyaadi, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa uu fuulo raankii, mirirkii uu fuulo. Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kuwii gaalada ahaa qalbigooda waxaa daboolay raankiibaa ku habsaday maxay kasbadeen sababteed. Haddii marka bartaas iyadaahi la daayo oo istikfaar laga dabageyn, way faafaysaa, qalbigay madoobaynaysaa. Qalbigu hadduu madoobaadana adiga musiibo kuu dhimanay oo kugu dhici lahayd ma ay jirto. Diin xumo ayaa kugu dhammaatay, fasaad oo dhan baa kugu kulmay, habeenba waxaa ka sii dhacaysaa haadaan baa ka sii dhacaysa. Istikfaarta ha la laasimo oo istikfaarta ha la badiyo. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bifadli illaahi wa raxmatihi, qofka dembiga markuu ka dhaco isla markiiba malagga dembiga u qorahayaa bowsiin maayo, qori maayo. Ina saaxiba ashimaal layarfacu alqalam can alcabdi almuslim mu'min 6 saacaat. Malagga shamaalka bidixda qaabilsan oo dembiga qorayhaya, qofka muuminkaa dembigu markuu ka dhaco 6 saacadood buu qalinka ka haynaya. Hadduu toobad keena waa tuuraya, qori maayo. Hadduuna toobad keenina waa u qorahaya, markaas u diiwaan gelinaya isla markiiba. Adiga marka istikfaar iyo toobadkeen iyo yaa rabbi yaa rabbi ka dabagee, intuusan kuu qorin malag, waa lagaa mayrayaa waana lagaa tuurayaa. Qofka muslimkaahi waxa la raba inuu la noolaado sida cunidda iyo cabidda uu ula nool yahay ka badan inuu ula noolaado Waa alistikfaar waltawbatu ila Allah walrujuucu ilayh. Noloshiisa qayb ka midoo weyn inay noqoto inuu istikfaarta badiyo oo ku celceliyo oo ku celceliyo. Alfaadda istikfaarta loo isticmaalo way fara badan tahay. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, astaqfir Allah, astaqfir Allaha waatuubu ilayh, wagayri dalika. Alfaad fara badan ayay leedahay oo la rabo mar walba qofku intuu barto inuu ku celceliyo. Haddii awlaad la'aani ku hayso, istikfaarta badi. Haddii Ilaahay awlaad ku siiyey oo ay qalloocdeen oo salaaxoodiiyo wanaaggooda aa rabtid, istikfaarta badi. Haddii dayn lagugu leeyahay, istikfaarta badi. Haddaad xanuunsan tahay, ahalkaagu xanuunsan yihiin, istikfaarta badi. Haddii culays meel kaa haysto, istikfaarta badi. Salaax iyo wanaag haddaad doonaysa, istikfaarta badi. Cibaadadu hadday kugu cuslaato, istikfaarta badi. Laa shaka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj deg dega kuu furahayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.